Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Munaasabadani oo ahayd mid xilku uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta waxaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Colaada Rooble. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta xilka lagu wareejiyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed mar walba diyaar u yihiin difaaca dalka, sida uu tilmaamay.
Ciidanka xoogga dalka, aniga dhowr sanaan xildhibaan ahaa, wasaarado kalean soo joogay, laakiin hadda markaan gaashaandhiga imid, runtii fikirka aan marka hore ka qabay iyo fikirka hadda qabo waa kala duwan yihiin, khaasatan markaan barnaamijkan guddiga ORA da aan sameynayna gobollada dalka iyo difaacyada iyo meel walba aan tagnay. Ciidanka runtii moralkooda, ayagoo ka fog magaalada, niyadooda iyo sida ay soomaalinimada ugu jirto iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay dalkooda u dhintaan, wax aad iyo aad loogu ammaano waa runtii aad iyo aad loogu ammaano. Waan u mahadcelinaa, waana halkaana ka salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo guutooyinka xoogga dalka ee runtii aan saaxiibada nahoon.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in diyaar u yihiin inay tayeeyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanada ay ku sugan yihiin, sida uu tilmaamay, xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyeed inkastoo ay, maxaa la yidhaahdaa, weli tallaabooyin fiican ay qaadayso, hadday u gurman lahayd, waxay taagan yihiin maalin walba looma gurman karo shacabka. Taasi waxay u dhigantaa gumaysi inay yihiin oo ummaddan Soomaaliyeed rabaan inay gumaystaan. Meel ay ka yimaadeen ma naqaano qoladan Shabaabka ah. Marka nolol waxay ku fadhidaba ma laha.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, isagoona xilligaani wasiirka looga fadhiyo in wax badan uu ka qabto xaaladaha ammaan ee wadanka Soomaaliya. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.